Waa musiibo inteeda la eg suuqa Hanti Wadaag. Markii saddexaad ayaa dhibaatadaana ku soo noqnoqotay. Dab aad u baaxad weyn ayaa ka kacay. Waxaan leenahay Ilaahay intii hantidoodii ku baaba'day beddel khayr ha siiyo. Waxaan ugu baaqayaa laamaha amniga inay baaritaan deg dega ku sameeyaan. Waa ku soo noqnoqotay dhibaatadan suuqan, annagoo ku sabarsan qadarta Rabbi, haddana maxaa keenay in saddex mar suuqa Hanti Wadaag oo gubto? Waxaan is leenahay meeshaan waxbaa ku jiro. Dhibaatada waxaa keeni haayo iyo cidda dhibaatadan ka shaqaysa in baaritaan deg dega lagu sameeyo ayaan laamaha amniga faraynaa. Ganacsatada suuqa Hanti Wadaag, guddigina waxaan rabaa inay si deg deg isugu yimaadiin. Dhibaatadan cid sida dhibaatadu u kala baaxad weyn tahay, sida wax looga qaban karo iyo sida wax laysula qaban karo inaan ka tashanno, si deg dega laysugu yimaadana waa lagama maarmaan. Dhibaatadan suuqan ku soo naqnaqatana waxa sababaayo inaan helno iidana waa lagama maarmaan. Lama amniga waxaan faraynaa inay si deg dega baaritaan ugu sameeyaan. Guddigana iyagana waxaan ka rabnaa warbixin dhammaystiran, meeshuu ka bilowday debkaanu, siduu u bilowday, ma wax talagalahaa, ma dhibaato ka kacday ee qaab kaleentood ku kacda amba ka kacda koronto ama deb uu si qaldan ku dhacayaa. Dhibaatadan suuqan Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay waxaan rabnaa wax la aqbali kara maahane in baaritaan deg dega lagu sameeyo. Guddiga ganacsatadana waxaan leenahay wixii aad qarsato waa idin qarsadaan, waxaad qarsato waa ku qarsadaan. Dhibaatada Hanti Wadaag ku soo noqnoqotay ha qarsana. Ciddaad ku tuhmaysin inay fidnadan ka dambayso iyo ciddaad u aragtiin inay ku lug leedahay inaad soo gudbisiin la rabaa laamaha amniga haddii la raalli ka noqdo. Waxaan leeyahay beddel khayr Allah siiya inta hantidooda ku baaba'day. Guddiga ganacsatadana waxaan ugu baaqaynaa in si deg dega laysugu yimaado sidii dhibaatada dhacday looga jawaabi lahay oo sida loo kala daran yahay iyo sida wax looga qaban karo tala deg dega in laga gaaro waa iidana lagama maarmaan. Ilaahay waxaan leenahay beddel khayr ha keeno. Waa dhibaato xanuun badan kuna soo naqnaqata suuqan, sababteeda inaan helno annagoo qadarta Rabbi ku sabarsan, haddana dhibaatadan wax ku soo naqnaqa Hanti Wadaag u gaar yeelay, wax baa qaldan, wixii qaldan inaan ogaanaan oo laama amniga ay baaritaan ku sameeyaan. Guddiguna waxaan rabnaa iyo ganacsatada suuqa Hanti Wadaagna inay xaqiiqda ka sheegaan ama cidday tuhunsan yihiin dhibaatada inay ka dambaysay, sida ay waxu jiraan oo dhabtaa inay laama amniga u sheegaan u rabnaa. Si deg degana laama amniga waxaan rajaynayaa inay dhibaatadu say u kacday baaritaan dhammaystir ay ka keeni doonaan. Beddel khayr ummaddan Allah siiyo. Annaguna guddiga ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee heer gobol, heer degmo, iyadoo annagoo la tashanayno waa ka jawaabi doonnaa sida loo kala daran yahay ayaanan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.